Anuu ii jiifa miyaa? Roobna wuu do-ooyaa. Qumaydan guriga inaa garaac marwi, maxaa sameeyaa? Waa garaaca, saaxiib.
Yaabaa wax saan u garaacayaana kaa dhintay?
Qofna ma iga dhimina, ninka jiifa isoo kici.
Ani xitaa inuu ii wadaara wuu jiifaa, ma kicinayo, iska bax.
Waxaa baxaya mala, ani as inaa israacnaa ku ballansanayna, ma iisoo kicini mise anaa soo kacsanayo?
Qoftaanaa la yaabnaaya, adna xilligaa maxaa soo doontay?
Waxaa soo doona waxba kaama gelinay. Ninka u baahana ma iisoo bixinaya ma soo galaa?
Intuu iskiisa kasoo kacaya qofka cirabta ma lahana, meeshiina taagnaada amba iska baxa.
Hay macaan, ballanta waa la gaarayna, keen.
Balanta la gaaraa kaadlos maxaa? Ani asagaa balansaneen oo israaci rabna be.
Labadiinu waa isqorqoroosi, ani asinaa israacnaa ku balansannahay.
Yaab waaye, intay ii wadiin?
Inaa xanuunsanayso kuma sheegin, ay dhahda istaala ku geynaa.
Waa ogta aniga inaa isbitaalka cudurrada habeenka u baahanahay, maxaa isku yeela yeelay?
Anaa sugaya intuu kasoo kacaya isbitaal oo igeerabyaa.
Saddex isbitaal inuu gee kariye, maxaa talahay?
Taas maa waxa weyn, isbitaal Liibaana keenay, kaara u jira ilaa ka dhalayan free waay.
Janis waaye, markaas inta ku yaala?
Afarta darjiin oo ku yaala.
Nabadiihe, janis waaye. Kusoo dhawaada Liibaan Hospital, maxaan iga caawiyaa?
Waxaa rabaa dhakhtarka cudurrada haweenka.
Anigana waxaa rabaa dhakhtarka haweenka.
Ani xataa dhakhtarka habeenkaa rabaa.
Buuqa dhaaf, isbitaal waa meeshee aa wada rabnaa.
Diyaar waa, fadhiista, waa nil gudbinayo.
Raaliyanin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan.
Macaan, kaarkan ii qabo.
Anna ii qabo.
Gacanteeda maanta oo dhan ay taagan tahay, ma iga qabad?
Aniga waalanay, qof walba wixiisa ha haysto.
Waxaa haysanaya malaa, intaa ka dhalaadaa inta i keenaysa, hoo kaarkan ii qabo.
Haddee saastaa maba baxeen ilaa aa ka dhalaa intaa joogay.
Waa sheeko kale.
Isbitaal Liibaan wuxuu ku yaalaa afar darjiin. Isbitaal Liibaan dumarka uurka leh wuxuu u bishaareynayaa marka ugu horeysa kaar jarnaan ilaa ay ka dhalayaan free waay.
You look like we're a couple. You are joking.
Yes, couple of brains.
Emotional damage.
See the woman. If you not see the woman, that fast.
Emotional damage.
See the woman. If you not see the woman, that fast.
Emotional damage.
Adi dhan maxaa ku dhac? Neeftaa kugu dhegan miyaa?
Bilowga hore ahayd banooni markiiba saas loo baasay, arbitra uu baasaba, Cabdiweynaa banooniga qaata, uu la soo orday, intaa isdhehayay shaafto u kac, lugtaanoo taaga iigu dambeysay. Kadib maaqaa meesha wax ka dhaca, hal maraa boor iyo uuro iyo anigiioo saas uuro iga kacday, qaaca iga kacay ay iigu dambeysay. Kadib waaba waa miir daboolmay. Cod yar oo meel dheeraan kadib maqlay, dad iga kor hadlaya dhahayo, "Ninka maxaniyihiisiya mise kilidiisi waayo waxa meeshaan yaallo?" Waa dad iga kor hadlayo, waxaasaa maqlay, ma aqaan hadda. Kadibna isbitaalkaa la ii qaaday. Aniga dhan ilaa hadda ma aqaan, gudaha dhana sukay dhex daadsan, shaydaan ay watay. Bal muslimka dhan ma aysan raacina, aniga bal maxaan ka doonay ninkaas u raacanay? Surkaygaas geedo korkooda laga soo qaaday, wuu faniinay.
Bismillaah.
Yaa waa taleefon? Asaga miyaa?
Cabdiweyne ku soo wacayay.
Wuu jarjarmadhay, dibaddaa loo qaaday.
Halo, asalaamu calaykum Cabdiweyne. Adeerniyo ma imaan karo. Adeerniyo ma imaan karo, garaab waaye, xoogaa ma imaan karo. Waa wuu kala go'ay asaga dhan, laba cadow kala noqday, wuu jarjarmay, dibaddaa loo qaaday. Xaniyihiisa Xaniyihiisiya hal miraa iga maqanuu dhahayay. Xaniyihii garoonka iiga dhexdhacda, hal miraa iga luntuu dhahayay garoonka. Haddaa ku aragtaan Muslim ugu soo dhiibo bal xaniyihiisa, hal miraa ka maqanay. Geedaha iyo hoostooda meelahaas ka fiiriya. Boorsada albitraa laga hela miyaa xaniyihiis? Aye, bal Muslim ugu soo dhiibo walaalayaal haddaa xaniyihiisa aa hesheen. Haye bal waa ma imaan kariyo, waa la qaadaba. Haye, ciao. Nagadaa dadkaa nagu ceebeynaya wax macquul, been macquulaa la sheegaaye. Waxay tahay xaniyaha garoonka iga dhex lumay, dhaga earphone miya oo Apple ah? Nagadaa macaano, ummaddaa nagu wejigoyna, been macquula ummadda loo sheegaa.
Gabdhaha ninay rabaan markay arkaan iyo qaabkay iska dhigaan. Waa maasantaa qorxeeya.
Quruxay markay dhashaad ma ay quruxsatay.
Haye walaashay, raali naqale bis.
Walaashii markay dhisan hooyaday aabbaha ma ay dhaleen.
Waayahay, iyo korta kale bis.
Iyo kortag markay dhisan korkaaga maa saaranahay idad daranidaa. Alla muu ila hadlo, uu shidan yihee. Maxaa iga dayay?
Alla sumay qurux, nasiibkeena suu u fiican yaha, fiiri lacagaa liigu soo qaldee.
Haddii lagugu soo qaldana abaay, lacagta islaam iska celi.
Iska celi maxay tahay? Qofka lacagta iigu soo qaldaya lambarkuu u wada muu ka suwaay. Lambar ay soo cooya ii kaadi. Halo, lacagaa kugu soo qaldaa wiilkaygiiow, ani meel duurduuraa joogaa, lacagta sii loo celiyay makasaa waayeelaa ahay, ilmahayga markay imaadaanaa kugu sheegaa.
Isla markiiba waa yeela iska dhigta adiga adi waa kaa ooyo.
Waxaas ka bixi, lacagta $10 waaye. Waxaa iisoo gaday cabaayad iyo turaaxad iyo dirac iyo kabo. Lacagta kala soo harta cunta iigu soo gaday, kasta kala soo harta qaada adiga.
Haye waaye, waa iga sugay adini.
Saa sugay waa daalaa.
Fiiri habi, lacagtani waa iga soo dhuntay, waxna kuuma soo gadin.
See iiga dhaadhicinaa lacagta waa dhuntay? Meeqa saac ku sugaa dharkaygaa ku hurdamoogeed, maba dhumi karta, see ku dhuntay?
Adi calaacalkigala kortag, lacagta awlaad maa iska lahaa, sidee kuu soo gashay ana iga baxday.
Alla ba ayay xanuun badanaa, lacagta anoona laheena saan u karkarooya, haddaa lahaan lahaa ka waran.
Okiyaalka inaa wax ii qarino waa malaysaa kee mobilka baastar baa tahay.
Macallin, laakiin ana keligii maxay arkaysaa? Ardada dhan mobile waa isticmaalooyine.
Dadkaas kale ani shaqa ma kuley, maxaa ka samaynaysa mobilkaaga?
Applicationka Dahab Exchange ku jira, lacag wanaagsan badan sarfanaya.
Oo Dahab Exchange ma wala wacay miya? Ma laga dhex sarfanaa le?
Maya, cidna u baahan inaa wacdid. Applicationka dhex galaysaa, $1 EVC ku shubanay, $1 one badan helaysaa.
Okay, abkaasna magaciisna ii sheeg, teeda kalena lambarkoodna ii soo baas walaalkee.
Applicationka magaciisa maxaa waa? Dahab Exchange maku dhahoyo macallin, maxaa kaa qaldan?
Dahab Exchange waxaa kasoo degsan kartaa Play Storeka. Wixii faahfaahima waxaa kala xiriiri kartaa 0613207875.